Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena dunida ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta kulankii xiisaha badnaa, kulankii El Clasico, kulankii Ilclassicadii weyneed ee horyaalka Jarmalka, sida dabcan horyaalka Spain iyo Ingiriiska iyo kuwo kaleba ay u leeyihiin El Clasico ayuu uleeyahay. Kan waa Bayern Munich iyo weliba kii kale, kooxda kale ee Borussia Dortmund. Dabcan kulankan waxa aa mid si weyn loo wada sugayay, mid la dhihi karayay xaaladdu siday noqon doonta ayaa la eegayaa, mid wax badan laga sugayay ayuu ahaa kulanku. Marka la fiiriyo qeybtii hore, markaad fiirisid, waxa uu ku bilowday kooxda kubadda cagta Bayern Munich oo dareen xoogan kusoo gashay garoonka, islamarkaana diradda saareysa sidii iyadu ay saddexda dhibcood uga qaadan lahayd kooxda ay martida u ahaayeen ee Dortmund ay kusoo galeen garoonka. Markaad fiirisidna qaab ciyaareedkoodu wuxuu ahaa ma xumeyn marka la eego kooxda kubadda cagta Bayern Munich, sababtoo ah Bayern Munich waxaa saaciday marka la fiiriyo qaabka ay u ciyaarayeen iyo weliba shaxda kooxda kale ee usoo gashay. Marka la fiiriyo bilowgii hore, markaad fiirisid qaabka ay u ciyaarayeen, aad bay u fiicnaayeen Bayer. Marka laga hadlayo Borussia Dortmund, dabcan waxay ahaayeen qeybta hore kuwa aada u liitay, kuwo marka waxaa la dhihi karayay kuwo xitaa aan u qalmin marka la fiiriyo qaabka ay u ciyaarayeen, marka laga fiiriyo sida koox weyn oo kale, sababtoo ah markaad aragtid mushkiladda waxay kaga timid qaabkay u ciyaarayeen oo ahayd shaxda ah 4-4-2. Waxay keentay marka iyagoo aan haysanin xidigo badan oo xidigii orodka badnaa badanaa iyagoo keedka ku jira, islamarkaana xidigaha badankood aysan ordi karin, maxaa yeelay shaxda 4-4-2 waxay inta badan tahay mid qaab difaaceeda. Waxay taasi keentay marka in Witsel iyo isagu lagu xoojiyo qadka dhexe oo Mario Gotze. Marka qeybtii hore waxaa gool dhalisay kooxda kubadda cagta Bayern Munich, taasi oo mushkiladii ugu weyneed kooxda kubadda cagta Bayer. Borussia Dortmundna waxay keentay ay ahayd qaab difaaceedkaasi ciyaartay, gaar ahaan shaxda 4-4-2, sababtoo ah marka aad rabtid ciyaaryahanku way ku adkaanaysaa. Gotze waa xidig culus, islamarkaana da-diisu ay tahay mid aada u weyn. Waxay keenaysaa marka in ay inta badan uu meelihii sidii laga rabay u ordi waayo. Waxayna keentay marka uu kubadda haysto xidigahana badankood kubadda iyagoo haystaan kuma ordi karaan, waana sabab kale oo culayska u keentay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Geesta kale markaad fiirisid kooxda Bayern Munich, qeybtii hore goli waxba ayay kusoo gabagabaysay. Qeybtii labaadna dabcan marka la fiiriyo waxaa soo gashay koox ka duwan kooxdii hore marka laga fiiriyo Borussia Dortmund. Dabcan markaad fiirisidna waa qiimaha uu leeyahay tababaraha, tababarayaasha qaarkood sida uu aqrin karo. Tababarahaasi wuxuu ku guuleystay aqrinta ciyaarta, islamarkaana sidii uu falsafadiisa uga hergelin lahaa, isla markaa bedelo dhowra ayuu sameeyey. Ciyaartu way barbareeyeen, Bayer gool labaad ayay heshay mar kale. Waxaa taasi ay keentay kadib in Bayer lasoo barbareeyo goolkaasi oo mar kale loo saariyo. Paco Alcacer ayaa goolka u dhaliyay, guusha uu dhaliyay marka laga goolkaasi uu ahaa gool cajiib ah marka la fiiriyo, sababtaa waxay ahayd sida uu kubadda u maamulay iyo weliba markii uu kula tegay Neuer. Dabcan waxay ahayd mid geesinimo leh kadib markii kubadda loo soo dhexbixiyey iyo intaasoo la orday. Waxaad dareemaysaa qiimaha xidigan uu leeyahay, waana farqiga udhexeeya Bayer iyo xidigan dabcan markii uu joogay. Dabcan markaad fiirisid Barcelona iyo maanta oo Dortmund joogo, dabcan guud ahaan markaanu fiirino qeybtii hore, dabcan waxay ahayd qeybtii qeyb iyo qeyb ayay kala qaateen marka la fiiriyo Bayer. Haddaanu fiirino Bayer, mushkiladeeda xaaladeedu ma sahlana. Bayer xaalad xun bay ku jirtaa. Bayer waxay u baahan tahay in isbeddel lagu sameeyo. Markaad fiirisid difaacyadeedu aad bay u qalad badnaay, gaar ahaan xidigaha markaad aragtid Putin iyo weliba xidiga Hummels, aad iyo aad maanta waxay ahaayeen kuwa aada u xun oo aada u liitay, gaar ahaan qaabkii u ciyaarayeenna ma ahayn qaab qurux badneed, sababtoo ah qaladaadka ka dhacayay aad iyo aad bay u badnaayeen. Dabcan waana macquul, sababtoo ah xidigahana waa da-weyn yihiin. Waxay u baahan tahay kooxda Bayern Munich. Mushkiladda waxyaabaha cajiibka ee waxaa kamid ahaa in kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay keedgelisay James Rodriguez oo aada ogtihiin xidig cajiiba. Bayerna maalmihii ugu dambeeyay tababaraha iyo weliba kooxda aad bay isugu dhibaatoonayaan, sababtoo ah Bayer qolka labiska mushkilad ayaa ka haysata, maxaa yeelay xaaladdu aada iyo aad bay ugu liidataa dhankaasi, sababtoo ah kooxdu waxay ku tababaruhu wuxuu ku guuldareystay in ciyaaryahanada uu ka dhaadhiciyo islamarkaana u kasbado qulubtooda. Bayer haddii sidan ay ku wajahdo kooxaha horyaalka Yurub, qaaradda Yurub, Champions League, aad bay u dhibaatoon doontaa kooxo waaweyn oo Juve ay kamid tahay, Real Madrid ama Barcelona ama kooxo kale oo City ay kamid tahay iyo kuwo kale oo waaweyn. Way dhibaatoon doontaa dabcan qaabka noocaasi ee difaaca liita haddii ay kusoo gasho, islamarkaana waryahanadooda waxaa daba dareemaysa inkastoo Lewandowski ciyaar fiican ciyaaray, haddana qaabka ay u ciyaarayaan waryahanadoodu in ay dabcan Muller oo kale uu aada u culus yahay ko marka u xigta, marka labaad in uusan maaragtay aqrinta ciyaarta aada iyo aad bay ugu liidatay marka la fiiriyo maanta. Guud ahaan xubinteena falanqeynta Bayern Munich iyo weliba Borussia Dortmund inta ayaan kusoo gabagabeynaa. Insha Allah falanqeymo xiisa badan maalnimada berita insha Allah ayaan ku kulmi doonaa. Inta barnaamijkan aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo daawadeen.